Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dilkii shalay ka dhacay magaalada Gabiley ee lagu dilay maxbuus rayida, iyo welibana waxauu sidoo kale ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday maalintii Jimcihii magaalada Gabiley, isagoo sheegayna in is-afgarad laga gaadhay shaqaaqadaasi lana soo dhameeyey. Waxaanu tacsi u diray ehelkii ay ka baxeen labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland.
Runtii arrintaa horta marka hore aad iyo aad baan uga xunnahay shaqaaqooyinka labada isdaba joogga ah ee ka dhacay shalay iyo maalintii dhaweyto, oo runtii aan leeyahay halkaan uga soo jeedin dadka wixii ku dhinteen Ilaahay naxariisna Allaha siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay muxuu ahaaye haws fududeeyo caafimaad iyo fayaqab insha Allah biidnillahi kariim. Arrintaa waanu u tagnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee usoo dhammaatay. Waxaan halkan uga jeedinayaa mahad ballaadhan madax dhaqameedka iyo bulshada reer Gabiiley oo runtii sidii aanu ka filaynay nooga aqbalay waxyaabihii aan ula tagnay iyo nabadda la ilaaliyo. Si weynna way noola aqbaleen, annagii wafdigayba annagoo raalliya baanu ka soo noqonnay. Runtiina waxa weeyaan dhaqanka reer Somaliland ay leedahay ayay ka mid tahay marka wax adkaadaan inaynu hareeraha ka fadhiisanno. Waxaynu leenahay cuqaal, waxaynu leenahay salaadiin, waxaynu leenahay dad badan oo waxgarada iyo dowlad isku xidhan baynu leenahay. Sidaa awgeed waxaa noo hirgashay in arrintaas aanu soo afjarno, isla markaana halkan aan jeclahay anigoo ku hadlaya afka guddida in aanu tacsi u diro labadii marxuumee saraakiisha ahaa ee ku dhintay Qorilugud, oo runtii aan maantana jeclahay anigii wafdiguba inaanu tagno Boorame si iyada lafteeda aanu qoyskii uu ka marxuumkii kale uu ka dhintay sarkaalka ahaa aanu tacsi ugu tagno, si aanu gacanta usoo marino, iyo sida aan uga xunnahayba inaanu Boorame ugu tagno iyagana. Muxuu ahaye runtii waana arrin aad iyo aad aanu jecel lahay in mar walba dadkeenu haddii wax dhacaan la wada wadaago dhibaatada iyo xumaanta labadaba.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.